Waxaa iguma qalaa isagoo yar ina xaggaa iyo Soomaaliya laga keenay, hooyadii inay Isaaq tahay baan u malaynayaa. Xaggaasa laga keenay, Jabuuti buu ku barbaaray, wax ka bartay, jaamacada wuxuu bartay sharciyada, ambolose lawyer wax la yidhahdo, ambolose afuka wax la yidhahdo bartay. Weligiiba meeshan uu ka shaqayn jiray, xitaa xukuumaddii odaygii hore Xasan Guuleed ee dhintay ayuu u shaqayn jiray. Haddaba i dhegeysa, waxbaa jira walaashay Saynab. Islaantu Ciisaha dadka la yidhahdo waxay ka neceb tahay male. Hadda waxay wadaa wax alle waxaan Ciise ahayna Jabuuti ku nool oo dhan inay soo urursato oo ay Ciise ka horgeyso, amba Isaaq ha noqdaan, amba Gedabuursi ha noqdaan, amba Carab ha noqdaan, amba Canfar ha noqdaan, amba Soomaalida kale ha noqdaan, Hawiye ha noqdaan, amba Daarood ha noqdaan, amba waxay doonaanba ha noqdaan, gebi ahaantood isku wada geeba gebiba waxaan Ciise ahayn oo dhan inay soo urursato oo ay Ciisaha ka horgeyso ayay doonaysaa. Imaga maxkamadda waxay dallacsiisay Jaamac Saleymaan Cali iyo shan naagood oo kale ayay darajadooyinka ugu sarreysa oo dhan wada geysay maalin aan dheerayn. Xabad Ciisii kuma jirto. Hadda eeg, haddaya xabad kaliya oo Ciise. Maxay wadan leedahay? Siday xukunka u qabsan lahayd maxkamadda sare meelahooga oo dhan, maxkamadda oo dhan gebi ahaanba gacantay ku haysaa. Waxa kale baa ay soo qaadatay baarlamaanka labada qof ee ansixin lahaa marka doorasho dhacdo, nina waa nin Canfara, naagina waa naag Isaaq, Habar walabay dhigatay halkaa. Waxaa kaloo jira guddoomiyaha doorashooyinka oo dhan ee marka codka la qaado ansixin kare odhan karaya qofkan baa hele iyo qofkan oo kale. Waxay soo qaadatay nin Isaaq oo Habara walabay soo qaadatay, dhigatay halkaana. Waxbaan kuu sheegayaa, safiiradii oo dhan, safiiradii waddanka dibaddiisa oo dhan intay soo urursay ayay safiiradii ugu muhiimsanaay oo dhan, ka Baariis jooga, ka maxay ahayd Addis Ababa jooga, ka meel Xamar jooga, ka maxay ahayd meel kasta jooga, Nairobi jooga, wax oo dhan intay soo urursatay bay dhigatay. Waayo odagan laleeyahay uu qaba waa oday maxay ahayd maskaxda ka dhintay oo asaasaqay oo daalay oo ay isticmaasho oo noqday sidii jahoradii maaragtay la odhan jiray waagaan yareeray, maska ayaa ku ugaarsado oo ishordhigaa habeenkii si uu dhulka ugu iftiimiso, markaasuu ku ugaarsadaa la odhanayay, sidii oo kale u isticmaashaayo. Waa maqaar weeyaan, waa maqaar, qof jiro maaha. Gowdhe iyadu tay wadato waa taa. Haddaba ninkan Salemaan maxay dahay, Jaamac Salemaan Cali, waxa weeyaan ninkan weligiiba uu shaqayn jiray, madaxweynaha mustaqbalkana maahin, waa been waxaan iniin sheegayo. Iyaduse ujeeddada ay leedahay oo ah in maxay iyadu isku dayaygu waxa weeyaan inay ninkan isticmaasho oo ay ku isticmaasho oo ay Ciisaa ka horgeyso oo maxay ahayd ay talada si ay ula wareegi lahayd. Eeg hadda taas 2026-ka soo socda ujeedadeedu waa intaa wey. Laakiin waxa wax suurtagala maya, Ciise way soo jeedaan, waxaan waxay aqbalayaan ma ahin. Ninkanna waa nin iska shaqaysanaya, reerkiisa u shaqaysta, waxa weeyaan bolitig iyo siyaasad iyo buuq iyo qayle aanan ku jirin. Laakiin waxay rabtaa un bes inay isticmaasho. Darajana lama rabto, meela lama rabto, madaxweynena lama rabto, oo ninkan waa nin Daarooda weeyaan. Oo Daaroodkan waa kay shalaytoona ku hasuuqaysay ninkan reerkiisa magaalada Lascaanood, waatay ku hashuuqayso wanaag iyo walaalnimo iyo kalgacaltooyo ka dhaxaysa ay ma jirto. Oo shalay toolaba Dhulbaanto kay hasuuqaysay, madaafiicda la dhacaysay magaalada baxayday, wax dadka leynayna iyada ahayd, hubkana waxa diraysay iyada ahayd, lacagtana waxa diraya iyada ahayd, dirayskay diraysay, kabahay diraysay, wax kastay diraysay, diyaaradaha droonkee lagu basaasaya SSC day diraysay. Marka wanaag iyo walaalnimo iyo kalgacaylay Daarood u qabta ma jirtay. Daarood horta Ciisay ugu neceb tahay, qabiilka kale Soomaalida ugu neceb tahayna waa Daarood. Naagtan anaa wax kuu sheegaye, Geela Doofaarna Daarood nacaymka waxa madax eeg, Geela Doofaar u fiirso. Geela Doofaar Daarood wuxuu ka necaa ma jiro, ilamaa imaka wuxuu ka neceb yahay male. Iyaa kusoo iyaa waxaa ku beeray waa iyada wey. Farmaajo ninkii jagada ka tuuray iyuu ahaa, iyada ahayd wixii jagada ka tuurtay Farmaajo. Doofaarkan meesha fadhiya way adeegsanaysay bis, magaciisa un bay adeegsataa. Ma ogowdhe, waan kuu jawaabaan u malaynaya. Xaalku waa sidaa, soo ma garatay? Waa sidaa weeyaan walaashay. Marka waxa weeye, Daaroodow, naagtan nala qabta, waa cadowgiina, waa cadowgayga, waa cadowga Soomaali oo dhan. Haddaad runta doonaysin, naagtani meel xun bay ku socotaa. Ummaddayadii way jaajaamisay, way baabi'isay. Dadkayga dagaalka nagu socda Canfarta, carruur Canfaray leedahay naagtan, dhegeysaya, carruur Canfara oo ninkii hore qabayay waa Canfari, Cabdalla Kaamil baa la idhahdaa. Oo carruurteeda waaweyn, carruurteeda waaweyn waa mise jiraadu malayni, waa 70 jiro. Carruurteeda waaweyni waa 70 jiro. Hadda been baad moodaysaa, waa 70 jiro. Waxay leedahay gabadh Nasri la yidhaahdo iyo in Nagiib la yidhaahdo ayay leedahay. Waa 70 jiro.
Carruurteedu iyada iska daa haddaya, carruurteeda 70 jira oo Canfara. Haddaba dagaalkii ka socday galbeedka gobolka City, Zaynawey, dagaalkii galbeedka gobolka City ka socday ee lagu hasuuqayay Ciisaha ayaa ka dambeeyey, iyadaa ka dambaysay. Hub iyo saanad siday ula dagaalamaysa Dhulbaanta si ka xun bay ula dagaalantay Ciisaha. Hay, hub iyo saanad iyo wax kasta iyo lacag iyo habeen iyo dharaar sidaa u diraysay, habeen iyo dharaar sidaa, habeen iyo dharaar sidaa, habeen iyo dharaar sidaa. Taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya, Birhanu Jula, ninka nimanka Soomaalida u caarcaaranaya ee dhiigga Soomaalida u bartay, wuxuu hasuuqay gobolka galbeedka City. Ninkii hasuuqay weeyaan saddex nin ay ugu sarsaraysay ciidamada Etoobiya: ka deegaanka Canfarta oo Khadar Khadiir la yidhaahdo, ka ciidamada booliis federaalka oo Oromo ahaa, ka maxay ahayday ciidamada Etoobiya oo dhan xakuma oo Birhanu Jula oo Oromaa. Saddexdaba waa u yeedho, bila dahab iyay ku taxday markii ay hasuuqeen galbeedka gobolka. Maalintay magaalaha hasuuqaan ba u yeedhaysay, bilad bay ku taxaysay. Sawiradii iyo fiidiyoyadii wixii o dhan waan hayna. Hub baa laga soo gadaya Yaban, xerooyinka ciidamada military ee Jabuuti baa laga daabulayay hubka oo lagu daabulayay maxay magaalada Samara ee deegaanka Canfarta. Ma garatay? Mara naagtani laakiin hadday u haysato Khadra Abeeso in iyadoo isticmaalaysa odaga meydka ah ee maxayda maqaarka ah ay doonaysa inay Ciise ku burburiso, ay Jabuuti ku qabsato, waa habeenkii xalay oo tegey, waa habeenkii xalay oo tegey. Hay, waa habeenkii xalay oo tegey. Ninkana wuxuu noqonayaa male, halkiisaa uu iska shaqaysanaya, siyaasadna kuma jiro, buuqii qaylina kuma jiro. Wuu iska ogyahay ninkani beeshoodu meesha ma degto. Maxay ahayday? Waa waxay reerka Dhulbaantay waxa Jabuuti ka tega waa farakotiris weeyaan, dad badan maaha, way iska joogaan, waa dad wadaniyiina, waddankooga iska joogaan. Bacmishari iyo waxay doonaan ba ha noqdaan, ba dowladda ha u shaqeeyaan, meeshay doonaan ha joogaan, laakiin beeshoodu meesha ma degto, alqabiyad kuma le. Siduu madaxweyne ku noqdana oo waxaana suurtagal ahayn, waayo meelehee dadkii deganaa ee degaankan lahaa sida Ciise iyo Canfarta iyo ma yeelayaan oo wax suurtagala maaha. Khadra Abeesna qasab iyo sanduulo kagama dhigi karto oo awooday sidaa ku samaysan male. Iyada qudheeda dadkan ay sheeganayso waddanka ma degaan, aqableyda kuma le, waa dad qaxootiya oo meeshii ay degaan ka yimiday, oo meelahan Gabiiley iyo Arabsiyo iyo meelaha nagaga yimiday, oo qaxootiyaha oo soo qaxay dagaalkii maxaa ahayd 80-adii ka socday Soomaaliya oo ka soo qaxay weeyaan. Waan marti gelinay weeyaan, oo fursado badan badan ay siisay imanka, oo darajooyinkii ugu sarsareeyey oo dhan ay gaadhsiisay, iyadoo isticmaalaysa odagan maqaarka ah ee baktiga ah ee maskaxdu ka dhimantay ay isticmaalaysa oo ishor wada sidii johoradii oo ku faa'iidaysanaysa oo nagaga faa'iidaysanaysa taa. Oo qabiilkani odagani uu ka dhashayna ay wada caskar yihiin, meelihii caskarta oo dhan ay wada qabsadeen odayga daraaddii, oo iyadoo ay isticmaalayso oo iyagu u haysta ay caskarinimadan inay waayayaan haddii odagani meesha ka baxo. Laakiin way soo jeesteen imanka, fariintana waan u diray. Waxa weyn waxaan aqbali karayna maaha. Imanka ragga reerka waan haysanaa annagu haddaan ciisan nahay, oo dhibaatadana gaadhay oo dhan iyo hasuuqa galbeedka gobolka ka socday iyo hasuuqa xitaa Jabuuti dhexdeeda ka dhacay, dhowr meelood oo Ciisaa lagu hasuuqay baa jira Jabuuti, meel Buldhuqa la yidhaahdo, meel la yidhaahdo Dooraale la yidhaahdo iyo meelo badan. Waa laga safeeyey Ciisaha gebi ahaanba Jabuuti, waa laga safeeyey wax alla wixii darajo ahayd oo dhan waa laga safeeyey. Dhowr qof oo maqaar saara oo kuwii ugu doqonsanaa ah oo reeraha Ciise way badan yihiin lagu magacaabo, qof kastaba reerba mid baa laga soo qaatay, lagu masabido oo la yidhaahdo wasiir baa tahay la yidhaahdo. Laakiin waa daday hubsadeen oo ay ishooda u dhaceen oo ay soo naqaysteen oo haba yaraatee kuwii ugu doqonsanaa ah ayay naga soo dhex saarteen, ayay naagta ay naga soo dhex saaratay ay yidhaahdeen. Wooyin reerkani ay odagan doqonkii uu ka dhashay inay Ciise oo dhan ku kacsan yihiin oo ay wada haystaan way og yihiin. Soo ma garanaysid? Soo ma garanaysid? Ayna dhici karayn qof Ciise inuu madaxweyne ka noqday Jabuutina, inay dhici karayn oo markaaba revolt ay dhacayso oo Ciisuu qoryahooga soo qaadanayaan oo waxa meesha o dhan bay cagta marinayaan. Way og tahay, ma oga iyadu ma ogo. Iyadu waxa haysta Ciise oo dhan inay dhaadhaamin yihiin oo ay meesha dhigan doonto ninka iyadu ay doonayso inay dhigan doonto. Laakiin Ciise waan baraarujinay, way soo jeedaan, waxay wax suurta galayaan maaha. Walaashay, runtaan kuu sheegaya, waka waan ka jawaabay taa, waka soo ma garanaysa? Waka imaga ninkaas wuxuu soo qorayaa cadowga Ciise waa mamaasan, ma aragta? Sidaasoo dhan baa Ciisaa ka dhaadhacsan imanka. Yaa waxaa Ciisaha ku kalifay amba waxaa ka keenay? Waa naagtaa weeyaan, shisheeyaha ee farxadda ah weeyaan. Waxa Ciise madaxa isku wada gelisay. Kuwan doqomehe odaga reerkoogiina way ku fahmi waayeen.
Ciisihii unbay seef la dhex camidan, gam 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 gam, amar unbay siisaayo, horta halkaas oo hasuuqa Ciisa unbay tiradaayo, yes, haye hooyo unbay leeyihiin, hubka unbay qaadanayaan oo hasuuq unbay kacayaan. Waa sida sheekadu, waa caynka. Laakiin imanka inay baraarugeen wax fahmeen baan u malaynaya. Imanka waxay socotaba, waxay socotaba, waxay socotaba, waxay socotaba, waxay socotaba, iyakii bay kusoo kala qabatay, iyakii ayay kusoo kala qabatay. Ay iyakii qudhoodii meesha ku ilaalinayay, ku waxaynayay ee odagan maqaarka daraaddeed iyada ku maxay meesha ay ku adeegsanaysay, ku ilaalinay, iya kusoo kala qabatay. Imanka doorasha ka dhici doonta Jabuuti sida caadiga, sida run, sida loogu, siday ahayd ee 2026-ka, tii bay doonaysaa. Way ogtahay odaygani khalaas inuu yaho. Waanigaa kule maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku yimid waddanka Jabuuti waxaa soo dhaweeyey ku-xigihiisii, isagii uu kici kari waayo oo lama hayo. Waa khalaas weyn odaygu. Way ogtahay odaygani khalaas inuu yahay oo 2026-kiiba inuu tiisii qaadi doono, ka horba inuu tiisii qaadi doono. Maxay markaa ku fikiraysaa? Qof maqaara oo sida odaygoo kale ah, magacu doonaba ha sheegtee, oo Ciise ah, inay meesha soo dhigato oo xagga dambe daaha ugu jirto oo ay ku adeegato sidii odayga ay imanka ugu adeegato oo kale ay ugu adeegato. Waayo adoo madaxweyne ma noqon karto oo cid ka aqbalaysaa male, carruurteeduna ma dhigan, ma noqon karto oo cid ka aqbalaysa male. Maxay doonaysaa marka? Qof Ciise ah oo ay ku adeegato oo maqaara oo sida inageela doofaara inay soo qaadato, meesha ay dhigato. Laakiin intaa ka hor in ay meelaha ansixiya doorashooyinka oo dhan, amba maxkamad ha noqoto, amba wasiirka arrimaha gudaha ha noqoto, amba baarlamanka ha noqoto, amba waxay doontaba ha noqoto, inay dhigato dad iyado ay dhigato, ay dhigato, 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 doorashada ay qof soo sharaxdo, qof maqaara oo Ciisaha soo sharaxato, halkaa ay dhigato, ciisanimo maxay daraaddeed loogu codeeyo, intay kharash badan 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 oo wixii dowladda oo lacagtii dowladda oo ay bixiso ku kharash garayso doorashada, dad laaluushto, jaad u qaado, cuntooyin siiso, xaafadaha dadka masaakiinta Ciisaa tagto, ay bariis iyo baasta geyso iyo saliid geyso oo ay ku soo iibsato. Eeg, waa tahay waddo weyn, laakiin waxa wax suurtagal ee maaha. Waan soo jeednaa, waan soo jeednaa, waan soo jeednaa, waan soo jeednaa. Aye, soo ma garanaysiin haddaan ciisannahay? Taayina wax suurtagalaya maaha, waxaan aqbalaynana maaha, waxaan yeelaynana maaha. Khadraabeeso waa iska hawaawi, weligaaba iska hawaawi, iska hawaawi, iska hawaawi, iska hawaawi. Ballana waxaan kuugu qaadaynaa, Khadraabeesoy, imanka waan kuusii digayaa, waa niga wax talxiilaynaa waddanka dhammaanba, waxa magacaaga sheegta, waxa kulamida kuwana xitaa cusbayaanka ee aad buubuuninaysid meelaha soo dhigdhaysa, waan ka talxiilaynaa waddanka, waan ka talxiilaynaa, waan ka talxiilaynaa, waan ka talxiil, adna waan ku talxiilaynaa. Ay maya, adiga kuma talxiilayno, adiga qoortaan kaa goynaynaa, waan ku daldalaynaa adiga, waan ku daldalaynaa, xadhig baan kusoo shuraynaa adiga Khadraabees haddaan kugu qabano nolol. Hay, xadhig iyaan kusoo shuraynaa, waana ballantii Ilaahay weeyaan. Dadkan aad meesha ku naasisad ku beeratayna waan wada talxiilaynaa gebisay. Wax alla waxa aad waddankayga aad siisay ee aad maxay ku naasnuujinayseen waan ka wada qaadanaynaa. Iyagoo qaaqaawan bay noo yimaadeen, iyagoo qaaqaawanna waan talxiilaynaa, halkay nagaga yimaadeen baan iskaga celinayna. Waana ballantii Ilaahay weeyaan taasi. Tolkay oo dhan, Ciise oo dhanna, xitaa qabiilka Mamaasanka la yidhahdee odagan doqonkii uu ka dhashayna way igu raacsan yihiin taa, way igu raacsan yihiin. Waa kaa. De waa Khadraabeeso yaa dariijeeyey waddanka. Geelo dafaar waa meyd weyn, waa maqaar weyn adeer abti, waa maqaar sidiisii ah weyn, maqaar sidiisii ah. Waa jahoradii markuu ku ugaarsanayay Khadraabeeso waa mas, geelo doofaarna waa jahoradii weeyaan. Waan kala xisaabtamaynaa wax alla wixii dembi ay galeenna, kalaabta kalaabta dhashay. Waanan talxiilaynaa. Cali Cabdi Faarax waan kuu digayaa, wallahi wabillahi watallahi, haddaan nolol kugu soo gaadhno, Cali Cabdi Faaraxow, ama baaralise ahaw, ama dhanha ku baktisanaado, amba sakhraan ahaw, amba pedofil ahaw, ciidamada yareer meelaha ee Oromada meelaha ka ururso, adiga aabbahaaba waxaan ku idhi kuma bixinayso. Baaralise baan ahay oo duq baan ahay, kuma bixinayso. Xadhig baan kusoo shudhaynaa, xadhig iyaan kusoo shudhaynaa. Waana ballanti Ilaahay weeyaan, hay, ballanti Ilaahay weeyaan. Waxaan laadaya nimankan ma maasan. War waa kala guur, kala guurkii oo sidiisaa weyn. Nimankan Isaaqa ee Habara Wale ee meel kastaba fadhiya Ee maxay dhaqaalaheennii oo dhan gacanta ku haya. War waxaan nii sheegay inaad isha ku haysiin oo aad maxay ahayd la socotiin waxa ay bixinayaan iyo waxay dirayaan iyo waxay meel marinayaan. Dahabshiilla waa inaad la socotiin iyo xawaaladaha waa inaad la socotiin. Lacagtana habeen dharaar daadguraynayaan ee ay Gabiilay ku daadguraynayaan ama Hargeysa ku daadguraynayaan waa inaan laga qabto oo laga joojiyo weeyaan. Ee waddankan ay mar kastaba boobayaan, habeen iyo dharaar bay boobaan Jabuuti, habeen iyo dharaar bay boobaan Jabuuti. Kan baa 300 oo malyuun la baxsaday, kan baa 700 oo malyuun la baxsaday, kan baa 200 oo malyuun la baxsaday, kan baa 800 oo malyuun la baxsaday. Ayaa maalin kasta taagan. Maalin waxa waagayra waxaan maqli jiray, waxaan dhegaysan jiray Raadiyo Hargeysa. Wallahi been ma waa intii xukunkii towradda, Allah yarxamu Maxamed Siyaad Barre, geesigii geesi dhale Soomaaliyeed ay jirtay. Waxaan maqli jiray maalin kasta: maanta waxaa la tooganayaa eedaysane hebel hebel oo lagu soo eedeeyey xatooye xoolo dadweyne. Maanta waxaa la tooganayaa hebel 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 oo lagu soo eedeeyey xatooye xoolo dadweyne. Maanta waxaa la tooganayaa shantaas oo lagu soo eedeeyey xatooye xoolo dadweyne. Maanta waxaa la tooganayaa tobankani oo lagu soo eedeeyey xatooye xoolo dadweyne. War waxa tuugnimadan waddada waxa wadad ay u leeyihiin maxay ahayd? Annagu waxa haddaan ciisanahay, 10 milyan oo dollar haddaa halkaa dhigatid oo iskaga tagtid, beritoole waxaad ugu soo laami tobankaagii milyan oo halkii yaalla ugu soo laami. Hadda wallahi been maaha oo billaahi been maaha. Ma naqaano waxaan tuugadan Ilaahay nooma samaynin, Ilaahaygii abuuray nooma samaynin 10 milyan oo dollar. Iminka.